MOU-ga ay Etoobiya la gashay Somaliland ujeedadiisu maaha oo keliya inay hesho deked Etoobiya. Waxaa ku lamaan sidoo kale inay hesho saldhigyo military ama naval base, saldhig badeed, saldhig ay ka samaysato marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, taasoo iyadana ujeedada laga leeyahay ay tahay in haddii Masar mustaqbalka ay badaha ka cunuqabatayso ama ay u fadhiiso ka cunuqabatayso markabka Suez Canal iyo sidoo kale marinbiyoodada kale ee dee gacanka Berbera iyo sidoo kale meelaha kaleba, haddii ay Masar isku daydo inay fadhiisato sidii Yemen Xuusiyiintuba ay sameeyeen, in Etoobiya ay badbaadi karto. Marnaba ma aqbalayso Itoobiyaanku, ma aqbalayaan ama ma accept garaynayaan inay si aad yaroo fudud ay ka baxaan. Bal waxaa la odhan karayaa Soomaaliya dee iyagaaba maamula, oo waadigan arkaya dee in maanta Bakool, in gobolka Koonfur Galbeed uu diiday in Itoobiyaanku marka ay ka baxaan, Masaariduna ay timaado. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaan isaga laftirkiisuna accept garaysnayn. Sidoo kalena Puntland oo maamul goboleedka waqooyiga Soomaaliya, Puntland ayaan isaga laftirkiisuna ogolayn. Marka already mar horeba dee waxay ku samaysatay Itoobiyaanku, waxaa la odhan karaa meeshaa way qabsadeen ama way haystaan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn gaara oo aanu ku eegano xiisada gobolka, gaar ahaan arrimaha ee badda ee Somaliland, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Tan iyo horaantii sanadkan markii ay Somaliland iyo Etoobiya heshiis is-afgarad ah ay wada gaadheen, kaasoo dhigayay in Somaliland Etoobiya aqoonsato, sidoo kalena Etoobiya ay Somaliland ka karayso 20 kilomitr oo badda. Arrintaas waxaa ka dhashay khilaaf hor leh. Arrimahaas baan maanta doonaynaa bal in aanu wixii ka cusub aanu falanqeyntan kusoo qaadano. Cabdikariim Boltuur ayaa ila jooga stuudiyaha KF Media TV. Cabdikariim, soo dhawow horen.
Aad baan u dhahay walaal Cabdiqaadir, waan kuu mahadnaqaya runtii adiga iyo KF Mediaba, bahda shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada kale ee gacanta inaga geysanayaba. Aad baan u dhowahay runtii, waa mahadsantihin.
Aad baad adiguna umahadsan tahay, Cabdikariin. Dabcan Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo barnaamijka Focus on Africa ee BBC News marti ku ahaa, waxa uu sheegay in ay doonayaan inay Etoobiya siiyaan deked 100% ay iyadu maamuleyso. Maxay ka dhigan tahay ama maxay Etoobiya Jabuuti u dooneysaa inay dekedaas siiso Etoobiya?
Waxaan filayaa su-aasha inay tahay maxay Jabuuti u dooneysaa inay Etoobiya deked 100% oo bilaasha ay siiso. Cabdiqaadir ow, runtii waa su-aal aada u muhiima. Xalay ayuu soo baxay warkaasi sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu la hadlay BBC qaybta Focus on Africa, dabadeetna uu markaa ku wargeliyey halkaa si uu u xaliyo xiisadda cirka isku shareertay Etoobiya iyo Soomaaliya, ama hoos loogu dhigo, in Jabuuti iyadu ay wixii ay dooneysay Etoobiya siinayaan, oo ah inay Etoobiya hesho marinbiyood bilaasha. Waxau tilmaamay in dekedda Tachora ay iyagu diyaar leeyihiin Jabuutiyaanku inay 100% ay Etoobiya maamulato si bilaasha. Su-aasha marka waxay tahay, maxay Jabuuti u dooneysaa inay ilaa si bilaasha ay u siiso Etoobiya deked? Waxaynu kulaal kusoo ururi karaynaa dhowr qodob ayaynu runtii kusoo ururi karaynaa. Horta waa mida waxaynu u baahnay inaynu fahno dagaalka. Dagaalkan waa dagaalka biyaha ayaa loo yaqaanaa ama marinbiyoodada. Jabuuti dalka la yidhaahdo wuxuu ahaa dalka keliya ee uu ku tiirsan tahay, uu ku tiirsanaa waddanka Etoobiya, oo ah waddan aada u weyn, dadkiisu ay ka badan yihiin 120 milyan, lagu tilmaami karaya mid ka mida suuqaqa ugu waaweyn ee Africa, runtiina ah meesha lagu tartamayo. Waxaa dhacay haddaba in Jabuuti ay u weel culatay wax aanay iyadu yani aanay hore ogeyn. Dekadda Tajoora ayaaba hore loogu dhisay markii hore, ama sanada maxaan leeyahay, mar hore loo dhisay ama loo sameeyey si ay u caawiso dekedaha kale ee Jabuuti, si loogu dhoofiyo maadada potash, waxa weyn macdanta ee Etoobiya. Dhibaato ayaa dhacday markaa walaal. Dhibaatada dhacday waxay ahayd jidka dekedaasi ka soo baxaya Tajoora ee ku xidhaya Etoobiya ayaa burburay. Waxaana maalgeliyey runtii waddanka Kuwait ayaa saan filaya maalgeliyey, dhaqaale aad u badana jidkaa geliyey. Laakiin dabaylo iyo duufaano dhacay oo cimilo oo dhacay 2019-kii ayaa ay u burbureen.
Maxaan ku dhahdaayey, uu jidkaasi ku burburay. Jabuuti waxay maalgashi aad u ballaadhan gelisay dekedaheeda, iyadoo u cuganaysa ama u weel cuganaysa suuqa weyn ee Etoobiya, runtii aan rajaynaynin in dalal kale ay kula tartami doonaan. Laakiin arrinta meesha ka saartay, walaal, waxa weeye in Somaliland, dalkan maanta Jamhuuriyadda Somaliland, uu noqday mid ka mid a dalalka uu kaga yimi hirdanka ganacsiga ugu weyn uu kaga yimi. Etoobiya dhinaceedana, Etoobiya waxay dareentay in ganacsigeedu inuu maro hal jid ama hal mar hal wado ama hal transactionka ganacsigeeda uu ka dhaco hal wado ay tahay khatar aad u weyn. Tusaale ahaan, maxaa dhici kara haddii waddada keliya ee Jabuuti ka soo qaada ganacsigaasi la qabsado ama ay jabhada ku dhacaan? Waxaad dareemi karaysaa in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay noloshoodu halis gelayso. Saa daraaddeed Etoobiya waxay mar horeba go'aan ku gaadhay inay diversify garayso jidadka ay maraan iyo dekedaha ay kala soo degayso ganacsigeeda kala duwan ee dunida. Meelahay markaa ugu tala gasho waxaa ka mid ah Somaliland, oo 2016-kii waynaga ogeyn waxay aad u dooneysay in 30% laga soo dejiyey ganacsigeedu, waddada ganacsigeedu ama transaction uu ka dhacaya ay noqoto Berbera ay noqoto ama Somaliland ay noqoto. Sidoo kale waxay aad uga fikirtay inay ku xidho dekeda Lamu ee Kenya. Sidoo kale Eritrea ayay isku dayday. Laakiin waxaas oo dhan duruufo dhacay, Cabdiqaadir, oo daraaddeed may suuro gelin. Aakhirkii waxa dhacay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee is-afgaradka ahaa, MOU-gii 1-dii January. Kaas ayaa markaa waxa uu Jabuuti u muuqatay in masiibo aad u weyn ay meesha ka jirto, waayo haddii Etoobiya ay deked ay leedahay, deked iyo waxa weeyaan saldhig military oo weyn ay ku yeelato marinbiyoodka Gacanka Cadmeed ama ka Berbera, waxay u aragtay inay luminaysa suuqaas, inay suuqaas luminayso. Sidoo kalena imika waxay u aragtaa in loolanka Soomaaliya iyo Somaliland uu sii xoogeysanayo, taasna ay ka dhalan karayso, maadaama Masarna imika ay timi Soomaaliya, taasna ay ka dhalan karayso Etoobiya inay kaga dhabayso inay MOU-ga kusii socoto kana hari weyday dadaal kastoo Jabuuti samayso. Marka Jabuuti waxay bixinaysaa last offer ay bixin karayso, wixii ugu dambeeyey ay bixin karayso, si ay ugu yaraan meesha uga saarto in Somaliland la aqoonsado ama recognition meesha yimaado.
Marka Etoobiya ma aqbali kartaa dalabka ay usoo bandhigtay Jabuuti?
De horta Etoobiya waxaa loo soo jeediyey deked bilaasha oo 100% ay adeegsato. Haddii waxaan isleeyahay lagu xidho shuruud ah inay ka noqoto MOU-ga Somaliland, maya, sababtoo ah MOU-ga ay Etoobiya la gashay Somaliland ujeeddadiisu maaha oo keliya inay hesho deked Etoobiya. Waxaa ku lamaan sidoo kale inay hesho saldhigyo military ama naval base, saldhig badeed, saldhig ay ka samaysato marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, taasoo iyadana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in haddii Masar mustaqbalka ay badaha ka cunuqabatayso ama ay u fadhiiso ka cunuqabatayso marinka Suez Canal iyo sidoo kale marinbiyoodada kale ee dee gacanka Berbera iyo sidoo kale meelaha kaleba, haddii ay Masar isku daydo inay fadhiisato sidii Yemen Xuusiyiintuba ay sameeyeen, in Etoobiya ay badbaadi karto. Marka Etoobiya waxa ugu lamaan sidoo kale inay ammaanka badaha, welibana badda Gacanka Cadmeed ee mustaqbalka ay kaalin ku yeelato, mustaqbalkeeda iyo ganacsigeeda meesha marayana ay kula loolnanto Masar. Taana uma buuxin karayso Jabuuti.
Marka waxaad leedahay haddii ay Jabuuti siiso deked, weli Somaliland waxaa u bannaan fursad ah in saldhigyo military ay ka heli karto Etoobiya.
Actually, weli wixii uu u buuxinayay MOU-gu ama ujeeddada MOU-ga ay ula gashay Somaliland Etoobiya ma wada gaadhayso Jabuuti. Jabuuti waa dal yar, sidoo kalena ay joogaan ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena la ictiraafsan yahay. Heshiisyadeedana xataa mararka qaarkood aan laisku halayn karaynin, sidii ku dhacday DP World oo kale. Marka haddii dekedaas commercial service oo keliya ay u siiso Jabuuti, saldhigyo military, saldhigyada military ee Jabuuti iyo Jabuuti hadday siiso, xataa balcala hadday siisaba, sidoo kalena la barbar dhigo saldhigga ay Somaliland siinayso, 100 jeer waxa u ammaan badan u sir waxa weeyaan secretive u ah ka Somalilanta. Marka Actually.
Marka maxay tahay sababta maxay tahay?
Sababta waxa weeyaan Jabuuti waa dal yar, aad buu yar tahay. Waxaana jooga ciidamo aad u fara badan oo dunida oo dhana. Etoobiya mustaqbalka haddii uu dagaal kaga yimaado badaha, loolanka badaha ee tusaale ahaan Masar oo kale ayaan soo qaatay. Masar haddii ay go'aan loolanka ugu weyn waa waxaan laysku hayaa horta asalkeedaba waa loolanka badaha. Marka loolanka badaha maadaama laysku hayo, Masar haddii ay mustaqbalka halis gelisa ganacsiga iyo maraakiibta Itoobiyaanka ee badda maraya, halkay ka difaaci kartaa weeyaan su-aashu. Ma ka difaaci karaysaa Jabuuti? Waa maya, kama difaaci karaysa Jabuuti. Jabuuti waa meel yar, sidoo kalena ay joogaan dowlado aad u fara badan oo kala duwan. Xataa sirta waxaa la dhahdaa sirta ciidamada halkaas jooga waxaa suurtagala inay spy fara badan ama xogo fara badan ay ka baxaan. Laakiin Somaliland waa dhul aad u ballaadhan, sidoo kalena ay isku hadlayn karayso, sidoo kalena waxay isku hadlaynaysaa dowladnimada Somaliland oo ay u arkayso in uu abaal weyn ay runtii ay u hayso Somaliland. Saa daraaddeed aaminaadda ama dhinaca security-ga ayaan marka horeba saamaxaynin labadaas.
Waayahay, Somaliland dhinaceedu iyadu ma ka hadashay dalabka ay Etoobiya u fidisay dowladda
Warku waxa uu soo baxay xalay oo keliya. Ilaa hadda oo runtii ay kasoo wareegeen saacado 12 saacadood wax ku dhow, dowladda Somaliland wax wara kamay soo saarin. Waxaanaad moodaa dowladda Somaliland yow inay dejinayso ama ay hoos u dhigayso khilaafkeeda ama colaadda ama hostilityga kaga imanaysa Jabuuti sababo fara badan daraaddeed, iyadoo laga yaabo inaynu doorashooyin gelayno oo doorashooyin nagu soo socdaan oo aanay doonaynin inay markaa foodharo fara badan ay isku furto. Marka ilaa hadda kamay hadlin.
Haye, maxaa kaga iman karaa caqabad haddii ay Etoobiya siiso dekedaas Jabuuti dhinaca Somaliland?
De horta waa loolan oo waxaa lagu loolamayaa 102 ganacsiga iyo dhaqaalaha laga heli karayo oo adeegida 120-ka milyan ee Etoobiyaanka ah. Inay markaa ay Somaliland lumiso loolanka intaa la eg, dee waxa ma sahlan inuu tilmaami karaydhaa. Laakiin wax meesha yaalla waxa weeyaan ku qarsoonayn halkaa doonaynan yar ku noqono inay sidoo kale Jabuuti geed dheer iyo geed gaababa u korayso wix isku beddelka ictiraafka iyo adeega markaa ay doonayso amaba dekeda iyo saldhigga military ay doonayso Etoobiya meesha laga saaro. Waxaad moodaa iminka inoo muuqanaysaa in geed dheer iyo geed gaabanba ay Jabuuti u korayso in horta meesha laga saaro ictiraafka Somaliland, xataa saameynaha kale oo dhan inay accept garaysa baad moodaa.
Marka Jabuuti maxay taas u doonaysaa, maadaama iyada danteedu ugu jirto in ay dekad siiso Etoobiya?
Maadaama yani danta Somaliland ay ku jirto inay dekad siiso Etoobiya, maxay Jabuuti u doonaysaa iyadoo inay ictiraafka ugula dagaalanto? Ayaan u fahmay kaleer. Waxa weeyaan Jabuuti waxa aad moodaa sida ay u fikiraysaa inay tahay haddii Somaliland statuskeedu uu dunida kusoo kordho, waayo haddii ictiraafkaa ay ka hesho wadanka mid ka mid a wadamada ugu waaweyn Africa Somaliland, waxa meesha kusoo waxa weeyaan xidhmaya doodii aan inta badan dunidu Somaliland ay ku waxa weeyaan la hortaagnayd oo ah Africa kasoo gudba ama Africa ha idi aqbasho, Africa waxa weeyaan keiskiina marka hore ha aqbasho, annago Africa idii dabamari mayno. Marka waxaad moodaa in ictiraafkaasi Etoobiya hadday ictiraafto Somaliland uu statuska Somaliland ka saari doono meesha, taasna ay keeni doonto in dowlado kalena ay kusoo dhiiradaan inay Somaliland ka samaystaan maalgashiyo. Jabuuti waxay u aragtaa inay geostrategigaasi luminayso, istiraatijiyadda maalgashi inay luminayso, sidoo kalena inay luminayso, maxaan ku dhahdaa, istiraatijiyadda siyaasiga ah ee Geeska Afrika ay ku leedahay. Saa daraaddeed waa inay kaga hortagtaa wax kasta oo suuragala si ilaa ay gaadho heerkaan maanta arkayno oo ah inay tidhaahdo 100% xataa dekada bilaasha waa qaadan kartaan. Laakiin waxa hubaalay intaas ay ku hoos jirto in laga noqdo MOU-ga, waayo dee iyagu waxay ku tilmaameen inay hoos u dhigaan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Laakiin taa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya wuxun bay ku lug leedahay in Etoobiya ay ka laabatay heshiiskii ama safgaradkii ay la gashay Somaliland ay la gashay.
Somaliland iyo Jabuuti dabcan sanadihii ugu dambeeyey saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysay. Siduu noqon karaa saaxiibtinimadaas?
Somaliland iyo
Jabuuti.
Dee hubaal waxa ah Jabuuti inaanay Somaliland walaala waxba ula hadhin. Jabuuti inta dadka ibni aadamka ay sawiran karayaan ama xataa cuquusha dee dadka inuu lagu tilmaami karaya inay isku dhow yihiin oo isku dad yihiin, waa dadka reer Jabuuti, dadka reer Somaliland ad ogtihiin keli mooyaane aad bay isaga dhow yihiin wadamada kale oo dhan marka laga reebo Etoobiya. Etoobiya waxaa jira dad badan oo dadkeenu reer Somaliland oo ka tirsan iyada laftarkeeda, oo waad garanaysaa gobolka Hawdan Severia inta badan dadka degaa waxa weeyaan waa dad reer Somaliland. Meesha labaad ee dadka ugu badan ee reer Somaliland ay degaan waxa weeyaan waa Jabuuti weeyaan. Marka meel dad isleh isku taariikh ah dhinacyada qaarkood haddana inay ilaa halkaa gaadhaa Oo haddana ay gaadho Somaliland ha noolaanina. Waxaan ku tafsiiri karaynaa iminka hadalka wasiirka Maxamuud Cali Yuusuf, waxaan ku tilmaami karaynaa inuu yahay uun Somaliland ay ha noolaanin, wax kasta oo noloshaada waxa weeyaan suuro gelinayna waxaan ka xigna geeri, xataa haddaan anagu gaajoonano. Hore waanigii Cabdiqaadir walaal kugu sheegay Jabuuti inay isaga weel cugatay waxaanay hubin ama aanay saadaalin, oo ah inay dekada aad u badan ama maalgashiyo iyo deyme aad u fara badan Chinaha kaga soo qaadatay. Billions deymaabaa Jabuuti lagu leeyahay. Deymaha ay Jabuuti ka soo qaadatay Chinaha, dekedihii ay dhistay oo dhan, may filayn in lagula loolami doono marka ay wada dhamaystirto. Iminka qofka Jabuutiyaanka marka loo qaybiyo lacagta deymihii lagu leeyahay, waxaa lagu tilmaamaa in qofkiiba wax 1 milyan ka badan, $1 milyan ay kusoo hagaagayso Jabuuti. Iyadoo markaa culayska intaa leeg uu saaran yahay ayaa haddana Jabuuti waxa ay saaka Etoobiya u sheegtay inay deked bilaasha ay u hayso. Taas micnaheedu waxa weeyaan wax kasta oo kale, xataa anagu aanu deymihii iyo culaysyadii dhibaatadiina saarnayd hana saarnaadaan, laakiin Somaliland statuskeeda hanagu noolelina.
Waayi, dhinaca Soomaaliya iyo Etoobiya baynu markana eegaynaa. Ciidamada Masar ee la filayo horaanta sanadkan dambe 2025 inay bedeli doonaan ATMIS oo ay Soomaaliya u iman doonaan howlgal nabad ilaalinaha AUSSOM la yidhaahdo. Etoobiya si adag bay uga soo horjeesatay oo way diidan tahay. Maxay ku diidan tahay Etoobiya ciidamadaas Masar inay yimaadaan?
Walaal, waa clear waxa ay ku diidan tahay Etoobiya. Waxaynu ognahay loolankan hadda aynu ka sheekeynayna waa loolan aynu ku tilmaami karayno loolan qarni jirsaday oo u dhexeeyey Etoobiya iyo Masar. Waxa uu bayskiisu ama salkiisu ahaa biyaha Niilka. Biyaha Niilka 1956-kii, xilli aan filaya inay tahay, ayaa Etoobiya webigan maanta ay wado amaba dhismaha biyo xidheenkan Niil ee maanta khilaafka o dhan uu ku taagiyey ay ku fikirtay inay samayso. Laakiin Masaaridu xilligaa, maxaa xataa ka hor bay ku fikirayeen Masaaridu inay sameeyaan. Daraasaad la sameeyey ayaa jirtay oo markaa Maraykanku uu ka caawiyey. Daraasaadka uu Maraykanku ka caawiyey ayaa markaa waxay doonayeen inay sameeyaan webigan ay u isticmaalayaan electriga iyo waxyaaba faa'iidooyin fara badan oo kale, si ay markaa awood badan ugu yeelato Masar gobolkana, oo hadhow hadday noqoto dee iminka awoodahan waxaa ka mid ah electriga ay ku dominate garayn doonto gobolka, regionka oo dhan ama Horn of Africa oo dhan. Masar taasay ka cararaysay. Masar markaa way khalkhalisay. Masar waa tii markaa xataa Soomaalida soo faragelisay ee waxaan la idhaha Somalizationka ama Soomaali weyn. Xataa Somaliland xilligaa iyadaa ku abuurtay, maxay ahayd, Soomaali weynnimadii xilligaa, iyadoo markaa doonaysa inay abuurto riyada Soomaali weyn si Soomaalida iyaa isaga hor keento Itoobiyaanka ay isaga hor keento. Markaa loolanka intaa leegay muddada dheer soo socday ee ay Itoobiyana imika kaga dhabaysa inay dhisto, ayaa Masaaridii waxay soo fadhiisteen kadinkii Itoobiyaanka, meel ka mid a kadimadii Itoobiyaanka. Waan ognahay oo Masaaridu marka hore waxay wada socdeen Suudaan. Markaa Suudaan way burburtay, waa kan imika Abiy Axmed ku dhex jira. Marka hubaal waxa weeyaan Itoobiyaanku waxay ka dhex arkaan ciidamada Masaarida ee Soomaaliya imanaya inay u imanayaan shaqooyin kale oo ah in ay proxy war ay halkaa kaga furaan, inay mustaqbalka haddii doonaan ay weerar toosa kaga soo qaadi karaan oo military offensive in halkaa meel ay ka soo qaadaan ay heli karaan, sidoo kalena ay jabhadaha ugu dhow ay kaga kicin karaan, iyadoo Masaarida sidoo kale Dubai usoo noolan karta mashruuceedii Soomaalida Etoobiya inay ku kiciso Itoobiyaanka. Waana sababta Itoobiyaanku iyaguna saldhigooda ugu weyn ay uga soo rareen Goday.
Etoobiya ma doonayso ciidamadeedu inay ka baxaan Soomaaliya, marar dhowr ahna way caddaysay. Maxay tahay sababta ay ku diideyso inay ciidamadeeda kala baxdo?
Dee marka la dagaalamayo, walaal, ee waxa weeyaan ay Masarna meesha timi, Etoobiya waxay horeba ugu gashay Soomaaliya danaheeda. Marka horeba Soomaaliya sababihii ugu galaysa waxay ahayd in aanay Soomaaliya iman quwada shisheeyo iyada liddi ku ah. Mar haddii marka horeba ujeeddada taa ahayd, AMISOMna sababta loogu daray ay ahayd un runtii taa iska sasabaadu bay ahayd, laakiin Etoobiya danaheeda difaacanaysa mar kasta. AMISOM markii lagu daray, Soomaalida unbaa wejigabaxnimada dee meel ay dagaalka markii 2016-kii duulaanka ee ay Etoobiyaan ku qaadeen Soomaaliya si ay isaga masaxaan ayuunbaa AMISOM loo geliyay. Laakiin mar kasta Etoobiya Soomaaliya waxay joogtay inay ilaashato danaheeda oo ay ka mid ka tahay tan imika soo wajahday. Marka marnaba ma aqbalayso Itoobiyaanku, ma aqbalayaan ama ma accept garaynayaan inay si aad yaroo fudud Ay ka baxaan. Bal waxaa la odhan karayaa Soomaaliya dee iyagaaba maamula, oo waadigan arkaya dee in maanta Bakool, in gobolka Koonfur Galbeed uu diiday in Itoobiyaanku marka ay ka baxaan, Masaariduna ay timaado. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaan isaga laftarkiisuna accept garaysnayn. Sidoo kalena Puntland oo maamul goboleedka waqooyiga Soomaaliya, Puntland ayaan isaga laftarkiisuna ogolayn. Marka already mar horeba dee waxay ku samaysatay Itoobiyaanku, waxaa la odhan karaa meesha way qabsadeen ama way haystaan.
Dadka iyagu kasoo horjeeday ee diidan Masar, maxay iyagu ku diidan yihiin Masar?
Walaal, waxa weeyaan dadku waxay garanayaan marka xagga Soomaaliya la joogo, waxaan u fahmay su-aashaada dadka reer Soomaaliya ee goboladaas jooga maxay u diidan yihiin Masaaridu inay waddanka yimaadaan oo ay bedelaan Itoobiyaanka. Shaki la-aan waxaa la ogyahay in Etoobiya iyo Masaaridu ay isku gacmo saari doonaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqon doontaa meel ay ku dagaalamaan quwadaha dunidu, kuwa ugu horeeyana ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Masar. Waayo, si caqli ku jirto umay maamulin dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh. Cid walba heshiisya ay iskala gashay, cid walba waxa weeyaan may eegin masaalixda dadkaas. Markaa waxay og yihiin haddii ay ku dul dagaalamaan dhibaatada ugu weyni ama garoonka lagu dagaalamaya inay tahay iyaga. Marka ma accept garayn karayaan ama waxa weeyaan way og yihiin xaqiiqada ah inaanay Masar dee aanay meesha waxba ka samayn karayn. Sababtaas bay ku diidan yihiin Masaarida.
Maxay Soomaaliya ka dhexli kartaa haddii ciidamo Etoobiyaan ah oo ay horey ugu jireen Soomaaliya ay ku keento haddana ciidamo kale oo ay isla ciidamada hore u joogay col yihiin?
Ay ku dhex dagaalamaan haddaan u fahmin su-aashaada, walaal, Soomaaliya waddankaas god buu ku dhacay, waa la god baa lagu riday. Waddankaas wuxuu marayaa ama uu eegaya inuu marayo dariiqii Congo. Congo waad garanaysaa, waxa isugu yimi quwado loolamaya oo markii dambena isku adeegsaday dadka xataa waddanka gudihiisa isku adeegsaday, proxy wars sameeyey ayaa. Marka Soomaaliya, walaal, waxay ka dhexlaysaa inay burburto dowladnimadeedii dee caalamku hantida faraha badan la gelinayey si ay usoo kabato ugu yaraan. Marka horeba dee dowladnimo may lahayn si sharciya ah, laakiin dowladnimadii ay kabkabayeen ee iyagu waxa weeyaan dunidu ay islahayd bal meeshan yaani balaayadii ka soo bixin, inay god kusii dhacdo unbay Soomaaliya ka dhexlaysaa. Soomaaliya markaa waxaa muuqata inay usoo socoto dhibaatooyin aad u fara badan dadkeeda, waana sababtoo dadkan qayb ka mid a dadka reer Soomaaliya maanta ay uga soo horjeedaan Masaaridu inay yimaadaan.
Waayahay, ugu dambeyn, xiisadda ka dhex aloonsan Somaliland, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ee arrimaha badda iyo la xidhiidha, ma waxay salka ku haysaa aqoonsiga Somaliland Etoobiya siinayso, mise badda ay dooneyso in ay Somaliland Etoobiya siiso?
Walaalo, waxaa la odhan karayaa actually xiisadani waxa ay ku haysaa ama pace u ah aqoonsiga Somaliland tan iminka, saasaynu ku tilmaami karaynaa. Waxa dhacay waxa weeyaan in waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dal jira ahaayo sharciyad leh, 26-kii Juun 1960-kii xorriyaddiisa ka qaatay Ingiriiska, u dhashay sida wadamada kale ee Afrikaanku ay u dhasheen, Soomaaliyana ay qabsatay ama akabir u noqday 1-dii Julaay 1960-kii, uu heshiis la galay sida dowladaha kale duniduba heshiis ay ula galaan waddanka jaarka Etoobiya. Taasaa keentay markaa inay Soomaaliya ka weeraxdo ama weeraxay ka qaado, dunida oo dhanna ay markaa waxa weeyaan u qaylan yeelarto, iyadoo dana kala duwanna isku tolaysa. Tusaale ahaan oo kale, si arrinkaa looga hortago, waxay khayraadkeedii blue economiga oo dhan ay u saxeexday Turkida ay u saxeexday, mujarad in Somaliland arrinkeeda waxa weeyaan meesha laga saaro, recognitionka iyo dee arrimaha ay isweydaarsanayaan meesha laga saaro. Laba, sidoo kale waxay u tagtay Masar. Masar waxay ugu yeedhay, way ogaayeen, lama odhan karay Maxamed madaxweynaha Soomaaliya mu ogeyn waxaan oo dhan dhacayaan, proxy war Soomaaliya ka dhici doono, laakiin waxaan oo dhan wuxuu u sameeyey si qaylada ay u gaadha halka ugu dambaysa, si Etoobiya ay uga noqoto recognitionka. Jabuuti waxay dekedaha u bixinaysaa iyada kadaalikna waxay dekedaha bilaashka u bixinaysaa waa inaan Somaliland la aqoonsan. Marka waxaan odhan karnaa haa, dhab ahaan waxa base u ah in Somaliland aan la aqoonsan oo aanay dunida ka mid noqon.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas falanqeyn aanu ku eegnay arrimaha badda ee xiisadda gobolka ka aloonsan. Cabdikariin Boltuur oo ila joogay stuudiyaha KF Media TV ayaa ila falanqeynaya. Cabdikariin, aad ba mahadsantay.